الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، noloshu waa fursad weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey. Fursaddaasna waa sida aad uga faa'iidaysato. Cimrigaagu ma aha inta sano oo aad noolaatay, laakiin cimrigaagu waa waxa aad camal wanaajisay, camal fiican waxa aad diyaarisay, mid aakhiro iyo mid adduun. Cimrigaagu wuxuu leegyahay inta kaa harta acmaal. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, ahar wixii nolosha aad kaga tagto, ee kuma xisaabsana inta sannado badan aad nooshahay. Waxaa jira dad 40 sano, 50 sano, 60 sano joogiyo nolosha, 70 sano, waxna aan ka tegin badan, wax badanna aan akownka ku ridan, xisaabta aakhirana aanay ugu jirin, xisaabtii adduunyadana aanay ku jirin, midna aanay ku jirin. Waa qiimo darro fursaddii Ilaahay ku siiyey aadan ka faa'iidaysan. Qaabka looga faa'iidaysanayana nebigeenna calayhi salaatu salaam ayaa inoo sheegay calayhi salatu wasalaam xadiiska haddaan aakhira. Adduunkan waxaad u joogtaa saddex arrimood. Arrinka koowaad inaan Ilaahay caabudno weeye, laa shariika lahu shay, oo rusushiisa aan raacno. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Inaan Ilaahay caabudno oo rusushiisa raacno oo kitaabkiisa raacno waa hadafka koowaad oo adduunkan aan u joogno. Haddaanu kaas aynaan xaqiijin, nolosheennu qiimo ma laha. Midda labaadna waxa weeye adiga naftaada, taas waa xaqii Ilaahay, naftaada adiga xaqa ay kugu leedahay oo ah inaad taskiyeyso, daahiriso oo aad taskiye u samayso. Taasuna waxaad ku helaysaa inaad waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku faray naftaada aad ku qurxin lahayd oo ku hagaajin lahayd: salaaddii, dikrigii Ilaahay, cibaadadii, xuskii Ilaahay, qur'aankii, soonkii, sadaqadii, zakadii, cibaadaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur'aanka kariimka iyo sunnada nebiga alay slat slam lainoogu sheegay inaad quudato maalin walba qaybtaada inaad ka quudato. Maalintii aadan ka quudan, naftaada qiima umadaan yeelin, mana aadan ka faa'iidaysan fursaddii nolosha maalintaas haddaanay wax kugu kordhin naftaada. Midda saddexaad oo hawsha bani aadamkana adduunkan uu ka hayo waxa weeye cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo naftiisa u hagaajiyo ka sokow, adduunkan inuu camiro baa Ilaahay u keenay. Khaliifuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay, isaguu Ilaahay kownkan u sakhiray, cirka iyo dhulka, badda iyo berriga, xoolaha iyo waxa ku nool, beeraha iyo badaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamkan dhulkan ku nool, ilmo aadan oon la kala saarin, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sakhiray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeyey. Famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi الnushuur. Ka shaqaysta buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo camira. Taasna waa wadiifada insaanka laga rabo oo wakhtigiisa inuu uga faa'iidaysto dhulkii si uu noqdo meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudo, nolosheedii ay fududahay, camiraad dhulkii uu ku sameeyo si Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu cibaadaysto. Ayuha alikhwa, saddexdaa su'aalood isweydii: xaggee baad ka taagantahay? Saddexdaa hadaf ama saddexdaa ujeeddo intee baad ka leeg tahay? Fardi ahaan iyo ummad ahaan aynu isweydiinno. Insaanka laguma qiyaaso inta uu adduunkan ku nool yahay keliya, ee waxaa lagu qiyaasaa inta uu camal qabtay, inta uu wax fuliyey, inta uu ka tegey raad uu ka tegey. Dad muddo yar ku noolaa, Cumar ibni Cabdilcasiis raximahu allahu tacaala, 40 sano baa cimrigiisoo dhan ah. 61-kii buu dhashay, 101-na waa dhintay. Taariikhdiisa akhri, siiradiisa akhri, hal shaksi wey. Khilaafada islaamka wuxuu hayey 2 sano iyo 4 bilood, sida culimmada taariikhdu ay sheegeen, 2 sano iyo 4 bilood. 2 sano iyo 4 biloodna wuxuu sameeyey isbeddel noloshii oo dhan, noloshii muslimiinta oo dhan, oo markaas China ilaa iyo Andalus ayuu xukumayey. Tallaabooyinkuu raacay sidee buu ku beddelay 2 sano iyo bar? Dadna 10 sano, 20 sano ayaanay waxba ku beddeli karin oo noloshii waxba aanay ka beddeli karin. Insaanku marka qiimihiisu, Alkhaliifatu Alcabaasi Almustacsim wuxuu joogay 40 sano buu xukunka joogay, lagama xusuusto waxba. Cumar ibni Cabdilcasiisna 2 sano iyo 4 bilood buu joogay.
Taariikhday ku qoran tahay meel walba iyo kutubta wixii uu 2 sano iyo 4 bilood uu sameeyey. Mucaad ibnu Jabal radia Allahu canhu hal qof way oo saxaabadii ka mid ah. Fiqhiga ciddii rabtay inay ogaato Mucaad ha weydiisu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Axaadiistu ku soo noqnoqonayaa waad aragteen. 100,000 oo saxaabi ayuu ka magacaaban yahay oo keligiis laga soo xusaya inta badan markii cilmiga la yimaado. Alimaam Annawawi raximahu Allahu tacaala 40kii buu jiray. Waxa kutub iyo cilmi uu ka tegeyna maanta ilaa yowmina haada ummadda islaamka qayb badan oo ka mid ah ayaa u noqonaysa. Alimaam Albukhaari wahaluma jaran, kutub dhan baa laga alifay dadkii cumrigoodu iyagoo yar adduunka wax badan ka qabtay oo wax badan ka tegey oo raad badan ka tegey. Isweydii marka, adigu maxaad ka tegaysaa? Maxaa kuu yaalla? Maxaa kuu horumarsan? Sideedaba markii aad aakhiro iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada hore markaa hagaajiso ayaa midda saddexaad kuu hagaagaysaa. Haddaad cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in Rabbi subxaanahu wa tacaala keliya la caabudo oo naftaadana aad taskiyeyso, midii muhimmaddii saddexaad oo adduunka inaad wax kaga tagtana way kuu hagaagaysaa. Ama gaalada ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay labada hore aan ihtimaam siin, laakiin middii saddexaad keliya ku dhegay: yaclamuuna ظaahiran min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati hum gaafiluun. Taas waa khasaaro. Haddaad adduunyo keliya camirto wax faa'iida ay keenaysaa. Waqadimna ilaa maa camiluu min camalin, iyada laftigeeda lagama looma diidayo, adduunyada lagu siinaya. Waqadimna ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Waxba kalama tegayaan aakhiro. Laakiin qofka Ilaahayna caabuday, naftiisana taskiyey, adduunkiisiina ku dheereeyey oo camiray oo bani aadamkii iyo wixii dadkii ku hareeraysnaa uga faa'iideeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddexdiiba wuu isugu darayaa. Dadka muslimiinta ah waxaa looga baahan yahay inay cimrigooda ka faa'iidaystaan, wakhtigooda inay ka faa'iidaystaan, siduu nebigu calayh salatu salaam dardaaranku uu ahaa, firaaqa inay ka faa'iidaystaan. Waxaa maca alasaf ah, walaalayaal, dadka firaaqooda ugu cumrigooda ugu dhumin badan inaynu nahay. Magacyaynu ula baxnay: fadhi ku dirir, sheeko, makhaayadda ka sheekay. War kitaab ma akhrid? War wax ma soo kordhisi? War adigu wax ma ka tagti? War haddaadan adigu qorin ma sadaqaysi? Maktabad ma ka tagtay cilmiga? Iskuul ma ka tagtay? Madarase ma ka tagtay? Masjid ma ka tagtay? Maxaa ka tagtay? Ma adigaa qoray? Haddaadan qorin, mid qoray ma caawis, ma faafis? Waxba kama aadan tegin, raad kama aadan tegin. Maktabaad waxaa jira adduunka maanta ka dhisan oo dadkii dhisay hal xaraf aanay qori jirin, hal xaraf iyagu ma qori jirin, laakiin waxay ka tageen maktabado adduunka maanta caalam alislaami, Baghdaad iyo Basra iyo Qaahira iyo Dimashaq, meel walba laga akhristo, 7 qarni, 8 qarnina joogta. Maxaa dhacay? Wuxuu ogaa inuu raad ka tago oo kitaab naafica inuu uga tago ummadda. Adu maxaa ka tegaysaa waqti cumrigaaga? Maxaa ka tegaysaa? Iqtanim shabaabak, dhallinyaronimadaada. Hadda Facebook inaad fiiriso caawa, Instagram aad fiiriso, social media aad ku soo jeedo, movie aad ku soo jeedo, gabar hangaad la sheekaysato, waqtigaaga ma intaas ku dhammaaday? Cimrigaaga ma intaas ku dhammaaday? Iqtanim shabaabaka qabla haramik. Berritana adoo usha ku tukumaya ayaad adduunka ka tegaysaa. Maxaad ka faa'iidaysatay dhallinyaronimadaadi? Maxaad ka faa'iidaysatay? Adduunka dhallinyaraa dhista, adduunka dhallinyaro tamuuxle baa dhista. Dalalka iyo dadaha iyo ummadaha waxaa dhisa dhallinyaro hami uu ku jiro, aqoon ka faa'iidaysa. Ma inaad timaha halkan ka xirato, jeegada ka xirato, surwaalkana dabada ka tuurto, ya social media inaad fiirso? Nin waxaa tahay adduunka kale waxay waxaa tahay ninka adduunka, ragga adduunka ugu horray. Dhallinyaradeenna weydiiya meelaha fadhiya: war kitaab bishaan ma akhriday? Machad ma gashay? Cilmi mucayana ma siyaadsati? Adduunkaaga war ma ka haysaa? Shaqo mucayan ma haysaa? Maxaad haysaa? Maxaad kororsataa? Dhallinyaronimadii iyo xooggii ya iyo nashaadkii maxaad ka faa'iidaysa? Ma ku cibaadaysataa? Ma safka ma u horraysaa? Qur'aanka ma u horraysaa? Adduunyada ma u horraysaa? Midna maya. Laa fi camali dunya walaa fi camali alaakhira. Dhallinyaronimadii saasay kaaga tagto, cimrigii saasuu kaaga tegey, waktigii saasuu kaaga tegey. Waktigaagi maxaa ku dhumaysaa? Wallaahi yaa ikhwa, waxaan leeyahay nebigu calayh slat salaam haniimu ku tilmaamay: ightanim, ightanim, ka faa'iidayso, ka haniimayso dhallinyaronimadaada, noloshaada, caafimaadkaaga, waktigaaga, yaa xoolahaaga ka faa'iidayso yiri. Laakiin markaad mujtamaceenna, bulshadeenna, meelaha aad soo marto, Ya sida xaaladdu u socoto, adduunku sida u socdo, waxay noqonaysaa wax aad iyo aad loola yaabo. Marka walaalayaal, waa inaan hurdada ka kacno, aan xusuusan Ilaahay subxaana wa tacaala. Qur'aanka wax badan buu ku soo celiyey: qaliilan ma tadakaruun, qaliilan ma tatadakaruun, qaliilan ma tatafakkaruun. War fikirka ha la dhaqaajiyo, war waxaa la xusuusto, war cimrigaaga iyo noloshaadu way kooban tahaye, ka faa'iidayso, adduunkana uga faa'iidayso, aakhirana uga faa'iidayso. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك العافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين. اللهم أصلح أبناءنا وأبناء المسلمين. اللهم أصلح بلادنا وبلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك العافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ول على المسلمين خيارهم ولا تول عليهم شرارهم. اللهم أصلح أحوالهم وأصلح ذات بينهم واهديهم سبل السلام وأخرجهم من الظلمات إلى النور برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.